Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA Somali TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirasaaq Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ah ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay loo calam saaray xilkii dhowaan loo doortay ee maamulkaasi inuu hogaamayo majaraha u hayo. Madaxweynaha cusub ee Puntlandna waxa uu soo saaray amaro culus oo markaa saameyn ku leh deegaanadaasi. Doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo iyaduna la filayo dhowaan, waxaan idinkaga haynaa waraysi. Sidoo kale qodobada aad subaxnimadan saaka barnaamijkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha ammaanka qaranka ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo iyaguna war ka soo saaray weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada tan Nairobi. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixinadii dhinaca ciyaaraha iyo sidoo kale ganacsiga. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaaba madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa shalay loo dhaariyay ama loo caleemo saaray inuu majaraha hayo maamulkii dhowaan isagu markaa loo doortay ee ay xildhibaanada maamulkaasi u doorteen Koonfur Galbeed inuu majaraha hayo. Waxaa shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay madax ka socotay golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, duubabka dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro heer federaala iyo heer dowlad goboleeda, wufuud ka socotay urur goboleedka IGAD, dowladda Etoobiya iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadda ka jeediyey xafladdaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto dowladda dhexe iyo maamulka goboleedka oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu meesha maaragtay ka sheegay khudbaddii. Haddaba haddaan usoo noqono khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo markaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay ama uu aada usoo dhaweeyey in isbeddelka ku yimid khilaafkii ama xiriirada maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya isagu majaraha u hayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa sheegay in uu jiro isbedel u bilowday xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa marka hore u mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya ee qeybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM oo sugaya ammaanka xilliyada lagu guda jiray ololaha doorashada, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey dhammaanba musharaxiinta ka qayb gashay doorashada iyo sida ay u aqbaleen natiijada. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda si loo ilaaliyo qarannimada iyo sharafta shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo hadalladii ay halka ka sheegeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee ahaa in uu isbedelay xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada, waayo hal dowlad ayaynu nahay, hal dad ayaynu nahay, loomana baahna in la yidhaahdo cilaaqaadkii ayaan kala goosanay, maxaa yeelay waxaa loo shaqaynaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku baaba'aynaa khilaafka labada dhinac waa sharaf iyo sumcad ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay in khilaafaadkaas oo dhan dhinac layska dhigo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb gelay madax ka socota golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, duubabka dhaqanka, xildhibaano iyo wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, wufuud ka socotay urur goboleedka IGAD iyo dowladda Etoobiya iyo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Dhinaca madaxda dowlad goboleedyada munaasabadda caleemasaarka kama aysan qaybgelin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland.
Laakiin dhinaca Galmudug waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xaashi Cabdi Carabey oo ka socday garabka Galmudug ee Cadaado. Sidoo kale waxaa ka qayb galay oo munaasabadda isaguna joogay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wufuudu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo marti sharaf kale. Haddii aynu dhankaa uga soo noqono dhinaca iyo Koonfur Galbeedna, haddii aynu aadno Puntland, madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Puntland ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu soo saaray amaro culus oo markaa saameyn ku yeelanaya dadka deegaanka. Wareegto amar ah oo luqadda Ingiriiska ku qoran uuna soo diray madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagaga joojiyey wasiirada xilka sii haya ee xukuumadda Cabdiweli Gaas inay galaan wax heshiis ah. Waxaa wasiirada lagu amray in aanan gelin wax heshiis ah, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in aynan cidna xil u magacaabi karin, sidaasi si lamid ahna aynan dallacsiin karin shaqaalaha kala duwan ee maamulka Puntland. Ilaa warqadaasi waxaa lagu shakiyey heshiisyadii xukuumaddii hore ee Puntland ay kula jirtay Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si looga fogaado wax isdabamarin dhaca, amarkan cusub ee maanta ama aan iraade shalay uu soo saaray madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka horeeyey amaro dhowra oo iyaguna u muuqday in lagaga fogaanayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaana ka mid ahaa amarkii uu ku hakiyey in qarashaadka lagala baxo baanka Puntland, oo iyadu markaa saameyn ku yeelatay dadka reer Puntland, oo waxaa lagu soo waramayaa in sarifkii lacagaha lagu kala sarifinayo dollarka in sare u kacay ama hoos u dhac weyn sameeyey, islamarkaana maciishadu ay weli halkeedii taagan tahay. Haddii aynu u leexano dhanka Jubbalandna, Jubbaland waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo ama ay ka qabsoonto doorasho madaxtinimada maamulkaasi. Musharaxiin dhowra ayaa xilkaasi u tartamaya oo doonaya inay qabashada xilkaasi. Haddaba musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo isagu horey usoo noqday dowladdii federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majara u hayay, uga soo noqday wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, ayaa ah musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilkaasi. Haddaba wariyaha TV-ga CNA magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Bootan, ayaa musharaxa magaaladaasi kula kulmay, waxaana uu la yeeshay waraysi. Waraysigii uu la yeeshanana waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada telefishinka CNA oo barnaamijkan gaarka idinka soo gudbinaya magaalada Mombasa. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanayno wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, gaadiidka cirka ee dhulka, ahna sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed ee Xiis, ahna sidoo kale guddoomiyaha hay-adda GRC, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo aanu magaalada Mombasa aanu kula kulanay. Mudane, kusoo dhawow telefishinka CNA.
Botan, waad mahadsantahay adiga iyo tiimka CNN.
Mudane, waxaa haatan hal sano ay ka soo wareegatay markii aad ka dhawaajisay inaad tahay musharaxa madaxweynenimada ee Jubbaland. 2018-ka ayay ahayd. Hadda 2019-ka lagu jiraa. Doorashooyinkii maamul goboleedyada in badan oo kamid a way soo dhaceen oo isbedelo ayaa yimid. Bal adiga oo ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, rajo intee lag ayaad ka qabtaa in doorashadaasi aad ka dhawaajisay inaad musharax u tahay ay qabsoomi doonto?
Botan, waad mahadsantahay adiga iyo muxuu ahay TV-ga CNA mar labaad. Waxaan qabaa Soomaaliya inteedii badnayd maamulada saad la socoto waxaa ugu dambeysay Puntland oo bishan Janaayo 8-deedii maamul xor oo xalaala ama doorasho xor oo xalaala way ka dhacday Garowe, adduunka o dhan daawanayay. Waxaana weeye caadi in doorasho waxaa loo qabtaa lagu sharciyeeyo qofka oo sharciyadiisii hadduu ku guuleystana uu meeshii kasii wado, haddii qof cusub yimaadana loo baneeyo. Anigu hal sano ka hor anigii ku dhawaaqay, hal sanana wax badan baan qabanay, noo qabsoomay, wax badanna way isbedeleen. Sanadka aan ku jirno waa 2019, waa sanadka doorashadu ay dhacayso bisha 8aad haddii Ilaahay yidhaahdo, nafta Ilahay nagu gaarsiiyo.
Waa gartay.
Waxaan qabaa in haddii doorasho xor ah oo xalaala la qabto, chance fiican aanu leenahay, waayo valuega aan wadno, waxaan raadinayno waa isbedel iyo in dadka noloshooda wax laga bedelo, Jubbaland hore loo dhigo.
Waa gartay, laakiin doorasho waxaa ka horeysa u diyaar garowgeedii iyo siyaasiyiinta musharaxiinta inay laftigoodu ay ka dhex muuqdaan dadkii ololaha doorashada waday. Hadda ma ku muuqataa in ay Jubbaland sida ay xaaladda ku socoto xilliga doorashadana bilo ayaa ka dhiman in doorashadaas ay qabsoomi doonto, ma ku muuqataa?
Nasiib daro, Jubbaland magaalada commercialka ah ee Kismaayo ayaa loo 6 sano iyo bar ka hor la qabtay, lama xoreen dhulka intiisi kale. Sabab fiican weeye sababta aad leedahay maxaa loo arki leeyahay sida Puntland oo kale in lasoo maro magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka lagu hakado. Nasiibkaas maamulada kale ee dalka ka jira markii laga reebo Puntland ma uu lahaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa weeye weliba waxaan dhihi karaa waa maamulka keliya oo gobolka Jubbada Dhexe oo 18 gobol ee Soomaaliya ka mid ah gebi ahaantii la haysto, afartiisii degmo iyo caasimadda Jubbaland. Marka nasiib darradaas way jirtaa, ifafaalihiina maamulku ma muuqdo oo ma sameynin dadaalkii loo baahnaa, laakiin waxay ballan qaadeen in ay doorasho xor oo xalaala dhacayso oo aynan maalin ku darsanaynin ayay iyagu ballan qaadeen.
Waa gartay.
Waxaana filaynaa in kolley maadaama saad sheegaysay aada u soo dhowaatay, iyaguna ay dadaal muujin doonaan, ay muxuu ahay ugu diyaar garoobaan doorasho.
Waa gartay. Intii maamulka la sugi lahaa inay laftigooda ay doorashada ay hirgeliyaan, siyaasiyiinta oo adiga aad hadda ugu tan weyn tahay ee u tartamaya xilkaasi madaxtinimada ee Jubbaland, soo ma habbooneyn inaad tillaabo qaadaan oo beesha caalamkii iyo weliba sidoo kale hay'adihii kale ay khuseysay arrimahan aad ku wargelisaan sida wax loo qaban karo?
Annaguna aan diyaar.
Haddaad idinkuna aad bannaanka ka joogtaan, cidda xilka haysana sida madaxweyne Axmed Madoobe kalena iyaguna aysan dadaal sii wadeynin, soo ma habboona in dadaal la sameeyo si doorasho ay u dhacdo, xitaa haddaan la gaarin sidii lagu ballansanaa doorasho qof iyo coda? Doorashadii dhaqanka odayaasha ay soo xuli jireen baarlamaanka, kadibna baarlamaanku madaxweynaha dooran jiray, laftigeeda ayaa hadda sida muuqanaysa aan loo sii diyaar garoobin. Idinka inaad isku xirmataan sida aad u samaysaan hadda xisbigan ama isbahaysigan dimuqraadiga ee Jubbaland isbeddelka doonaya, inaad kacdaan oo aad samaysaan sidii arrintan aad deegaanka tagtaan oo aad ku wargelisaan odayaasha dhaqanka, maadaama deegaanadu ay weli yihiin deegaano odayaasha dhaqanka weli laga dambeeyo oo iyagu ay go'aanka ay leeyihiin qeybna ku leeyihiin. Maxaa idinka hortaagan inaad odayaasha dhaqanka iyo dadkii kale ee arrintan u ahaa udubdhaxaadka ah aad talo la yeelataan si doorashada xilliga loogu talagalay ay u dhacdo?
Anagu tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa waa bilownay. Maxay ahaydey, dastuur buu leeyahay maamulku, federaalkuna dastuur buu leeyahay. Intii badneyd maamulada doorasha u qabsoontay. Waxaa weeye maamulka Jubbalandna Abriil baa la filayaa 19-keeda in xildhibaanadii cusub muxuu ahaay ay la sameeyo. Waxaan rajeyneynaa, sida aanu rajeyneyno waxaa weeye in loo madax baneeyo salaadiinta iyo dhaqanka, ugaasyada iyo malaaqyada, in ay si madax banaan u soo qortaan xildhibaanada u matali doona golaha shacabka Jubbaland. Waxaa jirta walbahaar la xiriira sidii tii hore dhacday in madaxweynaha hadda joogay 80% dadka uu keenay isagu. Cabashadaasaa jirta, waxayna intooda badan leeyihiin annana aan la qabnaa, haddii ay tii hore oo kale noqonayso farahaan kala baxaynaa, waayo waxaan u baahan nahay inaan u madax banaanaano beesha qofkii matalayay.
Waa gartay.
Marka howlahaas way bilowdeen. Howlaha kaleon is leenahay amaanu dowladda la kaashana ama international community ay ogyihiinna waxaa weeye meel level dadku in kubadda lagu ciyaaro uu u siman yahay, garoon maaragtay loo siman yahay in lagu ciyaaro oo amnigiisuna sugan yahay, amnigiisuna uusan ku xireen shaksigii madaxda meesha u ahaa.
Waa gartay.
Yes.
Markaan eegno deegaanada maamuladu ay ka dhisan yihiin sida Koonfur Galbeed oo kale, Puntland oo kale, isbeddello ayaa ka dhacay. Isbeddeladaasi Jubbaland casharo ma ka baran kartaa, maadaama madaxdii hore oo meeshaas joogtay ay tageen, isbeddello cusub, wejiyo cusub, xitaa baarlamaankii madaxdii la bedelay? Soo lama odhan karo Jubbaland laftigeedu casharo way ka qaadan kartaa arrintaas?
Ha, Soomaalidu sideedaba haddaad dib u fiirsato, Botano, ilaa 60-kii ama heer maamul goboleed ha noqoto ama heer dowlad dhexe, Qof mar maamulay mar labaad ma aynan maamulno, ma doortaan badana. Waa dad xiisaalow ah. Meeshana waxaa yaala wax waaqici ah. 7 sano wax yar ma aha. Qofka waxaa lagula xisaabtamayaa mas-uulka ah: maxaad qabatay? Maxaad u qabatay maamulka? Maxaad u qabatay ciidanka? Maxaad u qabatay shacabka? Maxaad ku soo biirisay? 7 sano wakti badan weeye. Nolosha dadka inaad wax ka bedesho, horumarinta dhaqaalaha, beeraha, fishery-ga, xoolo dhaqataa. Dalka gobolka waa gobol qani ah. Maxaad u xoreyn weyday gobolkan? 18-ka gobol ee Soomaaliya keligii afarta degmo ay 10 sano ka badan amnigiisa ay Shabaab mas-uul ka yihiin. Su-aalahaas o dhan waxaa markii la isweydiiyo waxaa imaaneysa inuusa qofkaasu noqon qof chance u yeesho uu soo noqdo. Inta badan hadduu leeyahay waan la shaqeyneynaa oo soo noqdo, laakiin waxaa laga filayaa madaxweynaha inuu u xaydxayto dastuurkii u qornaa ee 4 bilood ka hor qorahayay in xildhibaanada lasoo xulo, muxuu ahaayey, qabaa'ilka lagu wargeliyay inay qofkooda ugu macquulsan ee u matalaya golaha shacabka keensadaan, xor looga dhigon, lagu pressure gareyn cidna. Ciidanka amniga ana uu noqdo ciidanka uusan isagoo keliya mas-uul ka noqone, zone gaar ah oo ka madax banaan magaalada oo loo bixiyo zonekii doorashada, election zone la yidhaahdo, muxuu ahaaye, oo nin walba u siman yahay, oo madaxda lagula hadli karo, salaadiinta oo lagula hadli karo, dhaqanka oo lagula hadli karo, nimanka la yidhahdo xildhibaanada iyo ganacsatada, si beesha dadkii matali lahaa ninka doonaya sideedoo kale inuu xil qabto ugu qancin lahaa inuu yahay qofka ugu habboon oo meesha waa log. Hadda ilaa aniga mooye weli qof official ah, dad badan baa wax raadinaya, laakiin qof banaanka soo istaagay Botano ilaa hadda ma arko.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay in duruufaha ku xeedaaman ay arrimahan ay sabab ka yihiin. Ciidamada Jubbaland dagaal ayay kula jiraan kooxaha xaq jirka ee deegaanada badan weli haysta, oo ay magaalo madaxdii ka mid tahay Jubbaland iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo deegaanka hoosta taga. Sidoo kale dowladduna dagaal ayay wadaan dhinaceeda ay ka wadaan, ciidamadii militariga qaranku ay wadaan. Marka aanu eegno labada dhinac ee dagaalka hadda wada, bal yaad dhihi kartaa, maadaama aad khibrad military aada leedahay oo aad ka mid tahay saraakiisha hore ee Soomaaliya iyo raggii khibradda ciidanka militariga lahaa ee Ruushka kusoo tababartay, maxaa ay arrintan ay u hirgeli laadahay oo ay ciidamadan faraha badan ee labada dhinaca iyo marka lagu daro AMISOM laftigoodiba ay guulo la taaban karo uga gaari laayihiin deegaanada Jubbaland oo ay weli kooxaha xaq jirka gacanta ay ku hayaan weli?
Islaam baa waxay tiri: "Ninkaas xoogga weyn gabadhayda kama dheli waayeene hagrashaa ku jirta." Ciidanka marka koowaad waa horta inuu jiro niyad ay timaado, intention. Haddii aan wax la niyeysan in meel la qabto lama qaban karo. AMISOM mandate-koodu wuu kooban yahay, waajibka ay ku joogaan waa inay dhimaan, inay baabi'iyaan ma aha argagixisada, waa inay dhimaan. Waardiyahana sidoo kale madaxda qarankana ay waardiyeeyaan iyo meelaha ugu muhiimsan institutionka. Laakiin innagaa laynaga rabaa dowlad ahaan, ummad ahaan, shacab ahaan. 7 sano ka badan ku jirnay, muxuu ahayey, dowlad la-aan ama wax nugeyl ku jirnay, dowlad aada u jilicsan. Waxaa weeye marka cidna uma dhimanaysa, adigu saad ugu dhimanayso inaad amniga soo celiso. Haddaan la wada shaqeynayn, waxaad og tahay 7 bilood ka hor inay Kismaayo ku shireen maamul goboleedyadii waddanka oo dhan oo ku heshiiyeen dowladda in la shaqeyn, cilaaqaadkana u jiraan. Arrintaas waxay keeni kartaa oo markiiba keentay in ay gacan siisay amni daradii iyo argixisadii waddanka aan la dagaalamaynay. Dowladdu hadday rabto inay keligeed xoreyso sida hadda muuqata, maadaama aan gacan fiican aynay helaynin, waa inay ku tala gashaa agab badan, logistic badan inay geyso meelihii dushoodii. Waxaan u malaynayaa 75% dalka nabadiidku wuxuu joogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Marka waxaan qabaa anigu haddaan ciidan ahaan meeshaas ku noqdo, ciidankan hadda aad aragtay labadii wiig oo u dambeeyey ee Jubbaland ee wareegahay, guud ahaan Jubbaland way la diriirtaa oo waa run oo way la diriirtaa nabadiidka, laakiin aniga hadda ima muuqato 7 sano kabacdi in Jubbaland xoreynayso Bu'aale ama Jubbada Dhexe. Ima muuqato Jubbaland oo dowlad dhexe la socon oo iskhilaaf ka jiro, dirirsan yihiin.
Jubbaland oon AMISOM la socon, Jubbaland oon Maraykan la soconin, cirka ka garaacayn, heshiis jirin ama dowladda dhexe ogolaansho laga haysanin. Madaxweynaha hadda jooga, Axmed Maxamed Islaam, yani waxaan u qaatay uun in dhoolatuska caadiga ah ee oo ka jira mooye, wax meesha uu u dhaafayo bal waynu arki doonaa inaysan jirin. Anugu aan waayo haddaad fiiriso, waa inuu isweydiiyaa marka aad duusho khasaare markiiba waxaa kugu imaanaya ciidan iyo qalab ah, ma heleysaayo, ma lagu buuxbuuxin karaa?
Waa gartay.
Ma heli kartaa? Intee target kuwa ama inaad afarta degmo horeyso mise hal degmo ka mid ah? Waxaad isweydiinaysaa ama gadaal laga xiro, blockage lagu sameeya, nimankan nabadiidku siyaasadda dambe la yimaadeen ay kaa gooyaan jidad, kaa gooyaan flowgii logisticada, ma kuu soconaya Kismaayo iyo Waamo darisyada? Waxaa imaanaya su-aal ah: moraalka ciidanku seeyahay?
Waa gartay.
Ma qaata wixiis? Marka waxaan qabaa in yani ay iska tahay bluff, inay iska tahay waxa loo yaqaana boto, inay iska tahay ee ayna ahayn genuinely. Wuxuu ka fiicnaa hadda ka hor buu ka fiicnaa, sanadka hore ka fiicnaa, 2015 buu ka fiicnaa, 2016 buu ka fiicnaa. Mar waxaa jirtay AMISOM xataa diyaaray u ahayd inay raacdo, maanta ma raacayso.
Waa gartay. Waxaa sheegtay inaad musharax tahay oo aad Jubbaland u taagan tahay.
Yes.
Doorashada maalmo kooban ayaa ka dhiman ama bilo kooban ayaa ka dhiman doorashadii. Dadka ku dhegeysanaya ee reer Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed markhaati maxay ka noqonaysaa oo ay dhihi karaan waxaas iyo waxaas baan ku dooran doonaa madaxweyne Cabdulaahi Cilmooge? Maxaad u ballan qaadaysaa inaad qaban doontid oo aad kaga duwanaan doontaa dadkii kale ee xilka soo hayay?
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dadka noloshooda. Maanta waxaan xoogaal u ahay Kismaayo masaajideeda in laga sheego wardariskiina ogaada in dab loo shidayo in kale, ilaa xadkaasi dadku gaajisan yihiin. Caafimaadkoodiina waad og tahayoo wax caafimaad ahoo institution caafimaad ahoo la dhisay 7daas sano ma jiraan, ma muuqdo. Hadhowd baa arkayay daawo la keenay, muxuu ahaayey, 7 sano kabacdi Afmadow clinic looma sameynin, meel yar oo clinic ahoo operatoria looma sameynin oo ay caafimaadka u tagaan, ceel looma sameyn. Waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego Jubbaland horta 15-ka degmaba waan gaadhayaa ee anugu hal degmo fadhiisan mahayo Kismaayo la yidhaahdo. Waxaan doonayaa Doolow ilaa Raaskambooni inaan soo taabto. Nabadiidku isagaaban fadhiyin, waayo ciidanimadaydu yani isagaaban fadhiyayn inaan anugu isagu inuu indefense noqdo mooye. Maanta innaga waxaan nahay gabasho, laakiin isagaan ku noolaan karin pressureka aan saarno oo waayo ma wada deganaanayno. Jubbaland inaan xoreeyo weeye. Jubbaland waxay u baahan tahay in warshadaheedii la kiciyo. Waa meesha ugu qanisan. Warshadii Mugaa baa jirta bariiska, warshadii Marerey baa jirta, warshadii hilibkaa jirta Ruush ku dhashay, warshadii kalluunkaa jirta, tii hargaa jirta. Haddaan intaa u kiciyo, waxaan rabaa horta waxa ugu muhiimsan bani aadamka waa calooshiisa. Nolosha guriga dab ma shitay baa la isweydiiyaa. Kalluunkii inaan hormariyo, beerihii markii laga xoreeyo nimanka in la goosto dalagii, xoolihiina in la dhoofiyo. Jubbaland weel weyn baa wax lagu weydiistaa, deked fiican bay leedahay, laakiin 65% maraakiib jaban oo ciidan baa ku jirta. Waan sifeynayaa garoonka, expansion baan ku sameynaya, waan fidinayaa. Waxaa weeye Jubbaland strategic waxaa ku taallaa laba dowlo oo Ethiopia iyo Kenya. Midna waa 700 kilomitr, midna waxa weeye dhowr boqol oo kilomitr. Waxaa weye ilaa sagaal dekedood ama waxa loo yaqaan customka ayaa laga sameyn karaa, laga soo bilaabo Midig Luuqoo meesha ku aadan ilaa la keeno Raaskambooni. Customka haddaan xoojiyo, torbataar ee tababaran geeyana, waxa weeye Bulaxawe example, waxay ahaan jirtay meelaha lagu xisaabtamo sida dekedaha qaranka oo kale yay ahaan jirtay, maantana waa shutdown. Waxaa la rabaa marka in aad dalkiina aad geyso, xuduuddii xirto, amni noqoto, daroogadii laga celiyo, illegal dadkii sharci darrada kusoo goy laga celiyo, adna wax kaa soo galaan, labada dowle wax ka soo galaan, labada dowle wax ka soo galaan. Marka taa haddaan kiciyo, waxaan rabaa nolosha dadka marka laga bedelo, waxaa imaanaya iskuulkoodii in noloshii, muxuu ahay, wixii la dhihi jiray education wax laga bedelo, infrastructureka in wax laga bedelo, si gaadiidkaani wadooyinkeenu waa eber 27-kaa sano. Marka waxaa laigu xasuusanayaa cadaalad inaan u sameeyo dadka, inaan isu keeno, gacmaha isu geliyo, dad walaalaa inay yihiin ogaado, waxba kala maqnayn. Ninka ugu fiican 4-tii sano mar ha tago, laakiin Ciidanka inaan mideeyo oo ayna ogaadaan in wax la wada leeyahay ay yihiin, ciidan mideysan lahayn, ciidan gaara qolo heblaan lahayn aan lahayn. Way u tartamaan wixii soo baxa position ama muxuu ahaye boos soo baxa jaga ay u tartamaan, dad aqoon lena la geeyo labada aqal iyo sharci dejinta. Haddii sharci dejinta la hagaajiyo, labada aqalna dad wax garanaya la geeyo, Jubbaland 4 years from now, 4 sano ka bacdi, waxay noqonaysaa mid dowladda wax ku celiseen waxba oga baahan yay noqonaysaa. Iyo wada shaqeynta dowladda lasoo celiyo. Look, wada shaqeynta dowladda waxa weeye, Jubbaland uma baahana inay la dagaalanto dowladda, waayo waxa kaaga baxay, kaaga baaqanaya dowladda baa aada u badan. Waa laba wado. Waxa weeye dowladnimadu waa laba wado. Waxaa la yidhaahdaa midna waxa weeye midna waa horizontal dhismaha dowladda, midna waa vertical. Laakiin wada shaqeyntu yaa waxaa la yidhahda waa labo. Waxa weeye waa two way obligation. Midna waa wey waajibaad, midna waa xuquuq. Xuquuqdaada u doono, canshuurta lagu leeyahay bixi. Canshuurta haddaan bixiyo 5 milyan, 20 milyan baan ka keeni karaa dowladda, ka badan baan keeni waayo. Marka aan waxeedi u haysanaya, waxaan rabaa marka inaan u sheego, Jubbaland uma baahna in ay noqoto mid isku taagta dowladda dhexe. Jubbaland uma baahna mid u aragta qabaa'ilka kale inay yihiin qabaa'il ee muxuu ahaaye shisheeye ah oo dowladda ajnabi. Ajnabi maaha. Nina lagama celin karo Kismaayo, nina Gede lagama celin karo, nina Jubbada Dhexe lagama celin karo. Ninkii beere leeyahay beer ha aado, ninkii raba inuu xoolo dhaqato noqdo waa qaawanayna, ninka kalluun raba kalluun. Laakiin dad iyagoo dhan ba aan Qaahira, Soomaaliya o dhan ba Qaahira nuskeed ma dhanna. Qaahira 25 milyan baa ku nool. Waxay isku haystaan 10 kilomitr ba ree hebel baa dega, ree hebel baa dega. Anigu taa ima anfacdo. Waxaan rabaa inaan Kismaayo ka dhigo magaalo 3-4 milyan oo qof ay degto. Yaan rabaa inaan ii balaan garaysan ka dhigo. Waayo meeshii macnalaho la isugu yimaado dadku yaa muxuu ahaayey ganacsi ka socda iyo horumar ka socda. Marka waardiye maanta inay noqoto ilaa 60-kii iyadoo jirto 58 sano, inay haddana 170,000 oo qof keliya ay Kismaayo caasimadii saddexaad noqoto, raadihii u horreeyay anaa geeyey.
Si wanaagsan.
Waxaan marka rabaa inaan dadka Jubbaland u sheego: ma waxaad rabtaan in aad ku noolaataan cabsi? Maya wey jawaabtu. Waxa weeye alislaamku waa raxmad, lagama cararo. Islaamku cabsi ma aha, kuma shaqeeyo. Hogaamiyuhuna cabsi kuma shaqeeyo. Wuxuu ku adkaadaa shisheeyaha, sokeeyaha kuma adkaado. Soomaali o dhan waa sokeeye, waa hal qabiil weeye. Kuma qalabsanaanayo, cabsina agteeda ma imaanayaan. Waa inay igu soo cararaan, anu igama cararayaan. Waxaa weeye waayo ima dhibayso inaan sharciga si siman ay u helaan. Hadday taa helaanna, waxaan qabaa inaynan ahayn kuwo ka walbahaari kara noloshooda. Guryahaan ku garaacayaa Soomaalida. Waxaan rabaa inaan guryaha ku garaaco, yaan dab shidan, ma garta adiga, laakiin ma cabsiinayo.
Waa gartay. Waxaan la soconnaa dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo Kenya ka tirsan, gaar ahaana ismaamul goboleedka Gaarisa oo uu horkacayo barasabka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo senataha Gaarisa Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji, inay tageen magaalada Muqdisho oo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal booqashadaasi waxay salka ku haysaa, sida muuqanaysa, xaaladda guud dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Gaarisa County ay dariska tahay Jubbaland. Bal adiga ka siyaasi ahaan, booqashadaas maxay xambaarsanayd?
Horta anigu wararka hadda isoo gaaraya waa warar kutrikuteen ah, waa warar nin walba suu jecel yahay uu u dhigo. Labada ninna waa laba nin mas-uula, maqaam weyn kule bulshada dhexdeeda, Kenyana kule, heer Soomaaliyeedna kule. Ninna waa governor, ninna waa senator. Kolley inagii Kenya, Jubbaland haddaana waxweyn baa saakaya xidhan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye, haddayan xumaanana waxbaa gaadhaya, haddaan wanaagana wanaaggaas impact buu ku leeyahay. Waxaa igu maqaalaa madaxweynaha u yeedhay, casumay, diyaarad u diray. Wuxuu kala hadlayaana waxay noqon doonaa un wanaag bay noqon doontaa, in dadka Soomaaliyeed ee wada dega Jubbaland aan fooda la isu gelin oo aan laga dhex qaraaban, laga dhex raadsanin muxuu ahaaye colaad, in muxuu ahaaye maamulku doorasho u diyaar garoobo sida nagu maqaalo ah, muxuu ahaaye sida maamulada kale, in ciidanka la mideeyo, in wada shaqaynta la soo celiyo, in duulaan hadduu jiri kara xataa Jubbada Dhexe uu noqdo mid wada jir ah. Waayo markay dowlad iyo maamul wada jiraan ayaa shisheeyuhuna ku caawiya, ama ha noqdo Maraykan ama ha noqdo AMISOM, oo ay noqoto war nala xoreeya.
Laakiin nina gaar uguma fila. Haddaan su-aashaadi haddaa dib ugu noqdo, nina gaar uguma fila. Marka waxaan igu maqaalo ah inay wanaag xambaarsanayd ergada ay u yimaadeen. Wixii dhex maray oo detaila ma aan hayo, laakiin waa laba oday oo jecel nabadda iyo in wada shaqeynay dhacdo, waayo waxay og yihiin wixii ka soo gaara waxa ugu xun, waxay dhibaato oo ka yimaada Jubbaland inay toos iyaga gobolkooda North West, North East u taabanayso, wixii wanaagana sidoo kale mid lama noqonayso. Waxaan qiyaasayaa kolley aniga adigu waa ogaan doonaa mar dhow, laakiin wararka ma raba inaan kuu sheego warar muxuu ahaaye kala duwan oo xagga iga soo gaaray ayaa jira, laakiin waxaan jeclahay inaan within 48 saac aan xoogaal u noqon doono. Laakiin wanaag bay ku maqnaayeen, waana safgarteen baa laigu yidhi madaxweynaha.
Waa gartay. Waxaan sidoo kale jeclaan inaan wax kaa weydiino maamuladii Soomaaliya ka jiray, maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland, oo isbedello ay ka dhaceen dhammaantood. Hadda dowladdu waxaa deegaanadaasi ka jira maamullo aysan col la ahayn oo ay wada shaqeyn ay wada leeyihiin. Jubbaland ugu dambeyn ma la dhihi karaa laftigeeda madaxweyne la shaqeeya federaalki, maadaama federaal la yahay, xaqiisina ka doonta, xaqii dowladda ay ku lahaydna u soo celiya, ma la dhihi karaa inay kasoo bixi doonto deegaankaas?
Waa suuragal. Nimankaasu waa kay samaysteen isbahaysi maamuladaasi. Isbahaysigaasi wuxuu ahaa dowladda aan lala shaqeyn. Guura un baa ka baxay intaan garanayno. Xeefna waad la socotaa, Galmudug waa tii loo sameeyey, maxay ahayde, maamulkaas kala jabay oo Cadaade iyo u kala jabay Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed oo ah kasoo jeeda Jubbaland hadda madi buu ku yahay arrintaa iyada ah. Muxuu ahaaye, isbahaysigaas madi buu ku yahay, keligiisaa ka hadhay, waana isolated siyaasa ahaan, waa go-doon. Waxaan qabaa marka laba unbaa isaga u furan: in uu muxuu ahaayey janiskiisa eegoo doorasho galo, inuu isaga tago iyo inuu dowladda la shaqeeyo. Janiskiisa oo dhan aad bu hadda u yaryahay, waayo saaxiibadii waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiweli ee Puntland. Arrintaasuna dhinac bay u badatay, waayo Soomaalidu waxay rabtaa in dowladda dhexe lala shaqeeyo, waayo 28 sano wax yar ma ah oo dowlad la-aana. Nin kastoo yimaada mudduu joogaa, muddadiisa ha lagu ixtiraamo, ama jeclaba ama necbo, laakiin muddadiisa, mandatekiisa ha lagu aqoonto, ha lagu ixtiraamo. Anugu waxaan qabaa choiceka madaxweyne Axmed hadda u haray waa inuu aada u yaryahay. Waa saan kuu sheegay in muxuu ahaayey uu meeshii Shariif muxuu ahay Sheekh Aadan uu isaga tago, inuu doorasho xor oo xalaala qabto oo janiskiisa eego, iyo in uu la shaqeeyo dowladda oo yidhaahdo samcan wadaacan, wixii ina dhex marayna bul Allaha siiyo, aniguna hadda waxaa weeye hayin baan ahay oo waxaan ogolahay muxuu ahay ninkaas shaqeynaya ee nabadda raadinayaan ahay.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo Puntland doorashadii dhowaan ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Deni. Bal iyada maxaa la dhihi karaa madaxweynaha cusub ee Puntland waddo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma wuxuu qaadi doonaa waddadii dowladda lagu kacsanaa, mase wuxuu qaadi doonaa waddo dowladda lala shaqeeyo, maamul dowladdiisii ku xiran ayuu noqon doonaa? Maxay tahay saansaanta aad ka bixinaysa arrintaas?
Sideedaba Puntland waa meel bisil oo bisil bay leedahay siyaasad ahaan, qaangaadh ah siyaasad ahaan. Waxaan filayaa maaha meel nin keliya wuxuu rabo uu ka sameeyo Puntland. Puntland waa meel dhaqankeedii madax banaan yahay, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, madaxdii hore qaranka joogto ee soo shaqaysay. Waxa weeye Saciid waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsado ah, waa nin federaal ka soo shaqeeyey, wasiir ahaa, xildhibaan ahaa. Waxaan qabaa wuxuu u dhaartay Puntland danta Puntland buu ka horumarinayaa danaha kale oo dhan. Hataa hadduu saaxiibo lahaa hore oo la siyaasad ahaa, relevant kuma noqonayaan, wax weyn saameyn weyn kuma yeelanayaan. Maslaxaddu eegaya, maslaxadduna waa inaad dowladda la shaqeyso. Puntland miisaankeedu maamul le ma jiro, dowladduna waa u baahan tahay, maamulada kalena waa u baahan yihiin inay ku dadaan, wax badan kaga daydaan.
Marka waxaan qabaa Siciid in uu wax iskaashi conflict abuurayo, khilaaf uusan marra gelaynin, maslaxadda Puntland intuu hormariyo, muxuu ahaayey, wixii khaldan inuu dhexdhexaad isagoo ka noqdo, isugu yeedho inta kale yaa suurtagal ah, oo isagu sabab u noqdoba in muxuu aha ilaa xad la soo dhowaado.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaad ka warantaa, waxaa la sii gelayaa haatan bisha soo socota Febraayo, bishii u buuxsamay sanadkii labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna si wanaagsan bay haatan ay u socotaa sidii lagu ballansanaa ee ay ku ballameen iyagu. Bal socodkaasi iyo wada socodkaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu saas ma sii ahaan doonaa? Maxay kula tahay sanad kadib, 2 sano kadib?
Waxaan u malaynayaa, ma qiyaasi karo xiriirkoodu suu noqon doono 2 sano ka bacdi. Ilaa hadda wuu fiican yahay, laakiin waxaan kuu ogahay honeymoon is over, yani wixii shahr casalkii labadaas sano ku ekaado waa dhammaaday. Waxaa jira ballanqaadyo laga hayo dowladda oo ah amniga inay kusoo celiso 2 sano gudahood. Waxaa jira dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa jira guddiga garsoorka in la sameeyo. Waxaa jira maxkamaddii dastuurka in la dhammaystiro. Labadii sano waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu in ay dadaal dheeri ah oo aynan sal dambe dhulka dhigayn inuu ku soo socdo. Shacabkuna waa eegayaa. 2 sano waa loo dulqaatay. 2 sano kabacdi waxaa imaanaya xisaabtan baa imaanaya. Janiska ay haystaanna markii runta laga sheego waa un kan 2019. Waxay 2019 ku qaban waayeen, sanad doorasho kuma qaban karaan oo 20 ah. Marka waxaan qiyaasayaa wadajirkoodii wax badan buu qabtay. Colaad la-aan maynan ahayn, colaad badan bay soo mareen, laakiin wadajirkooda wax badan bay qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan qabaa in ay tahay banaanka ay taagan yihiin oo muxuu ahay February haddii ay honeymoonkaas ay muxuu ahay laba jirkaas ay dhaafaan, inay noqon doonto batakiaro ama jidsalung aan wax cad ku wada hadalno, saaxiibtinimadeenu say u waarto, wax cadan banaanka soo dhigno.
Waa gartay.
Ahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xiis, ahna musharaxa madaxweynenimada ee Jubbaland, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo aan waraysigan gaarka la yeelanay telefishinka CNA. Mahadsanid aad iyo aad.
Adaa mudan, Botan. Shukran jaziilan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo isagu markaa horey wasiir uga soo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee haatanna oo ah musharax u taagan doorashada xilka madaxweynaha Jubbaland ee la filayo in dhowaan ay ka qabsoonto maamulkaasi xarunta kumeel gaarka u ah ee Kismaayo, oo markaa waraysi siinayay waryahayaga magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Botan. Haddii aynu u dhaqaaqno dhanka iyo Muqdisho, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dhinacooda ama ka dowlad ahaan, dowladda federaalka ahaan, ay ceyrintii wakiilkii ergeyga qaarka ahaa ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ay ka dhaxleen cadaadis kaga yimaada dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa sheegay in cadaadis siyaasadeed oo xoog leh ay kala kulmeen go-aankii ay ku ceyriyeen wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom. Wasiirka waxa uu sheegay in cadaadis siyaasadeed iyo xiisado ay abuureen dalal ay ku jiraan kuwa reer galbeed ah ay wajahday dowladda Soomaaliya. Ma uusan sheegin magacyada wadamada cadaadis ka saaray dowladda Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaase sheegay in Soomaaliya aysan wax saameyna ku yeelanayn cadaadiska ay saareen wadamada reer galbeedka, sababtoo ah, buu yidhi, waxaa dan noogu jirtaa wixii dalkayaga madax banaanidiisa iyo ilaalinaya iyo sumcadiisa qaran intuba. Wararka sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la weydiiyey wasiir Cawad, waxaana uu sheegay in wararkaasi aysan sax ahayn, sidoo kalena aan laga soo xigan dad xog ogaal u ah Soomaaliya iyo Turkiga.
Turkiga ayuu ku tilmaamay in wakhti aada u xanuun badan uu soo garab qabtay Soomaaliya, ilaa haddana uu garab taagan yahay. Xiriirka ka dhexeeya ayuu ku tilmaamay mid aan wax mugdi ah ku jirin oo aada u wanaagsan. Xiisadaha ama xiisada walaalahayn Khaliijka ma rabno in aanu ku kala safanno ama u kala safanno. Waxaan ka qaadanay go-aan dhexdhexaada, welina waxaan ku taagannahay, mana jirto dal nooga xumaaday iyo mid noogula saaxiibay, ayuu u sheegay, aan iraadee, wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu oo uu waraysi siiyey. Weli daawadayaal, waxa aad naga daawanaysaan waa barnaamijka ama waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suuban. TV-ga aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahamtay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag ah daawadayaal, haddii aynu haatanna maaragtay u dhaqaaqno dhanka iyo Somaliland. Somaliland baryahan xisbiyada mucaaradka iyo waxa ay dowladda ku haysteen ama xisbi, gaar ahaan xisbiga Wadani mucaaradka, waxa uu dowladda Somaliland ama xisbiga xaakimka Somaliland ee Kulmiye iyo UCIDba ku haystay in maaragtay ay isku raacsan yihiin in dib loo dhiga doorashada golayaasha baarlamanka ee labada aqal ee baarlamanka maamulkaasi uu ka kooban yahay. Haddaba waxaa la magacaabay guddi maaragtay ka tala bixiya muddo kordhinta, waxaana ay la kulmeen ama kulan la yeesheen saddexda xisbi ee ka taliya ama ka jira Somaliland.
Guddiga guurtida ee loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada ayaa shalay kula kulmay saddexda xisbi qaran, kuwaasi oo wax ka weydiiyey sida ay u arkaan muddada la kordhin karo. Kulamadan ayaa loo ogolayn warbaahinta, hase yeeshee markii ay kasoo baxeen xisbiyada ayaa gargaar uga hadlay kulankooda, waxaana uu daarnaa ama kulankooda waxa uu daarnaa, waxaana ay sheegeen in guurtidu tala ku saabsan muddada ku habboon in la kordhiyo weydiinayeen, aan iraade, asxaabta siyaasadeed, waxaana ay u sheegeen in aan sanadkan la dhaafin. Saddexda xisbi qaran ayaa ku midaysan in aanay doorashada dib uga dhicin sanadka 2019-ka. Hase yeeshee xisbiga Wadani ayaa isagu doonaya in la kala diro komishinka doorashooyinka, halka labada xisbi ee kalena ay kasoo horjeedaan in la kala diro. Guddida loo xil saaray in ay kasoo tala bixiyaan muddada ku habboon in la kordhiyo ayaa wada qiimeyn muddada doorashada lagu qaban karo, waxaana warbaahinta ay usoo direen ujeedin ama ay usoo diyaariyeen ujeedin ay u jeedin doonaan, aan iraada, xildhibaanada golaha oo isku dhan. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu usoo gudbiyey guurtida in loo kordhiyo golaha wakiilada, hase yeeshee waxa uu ka reebay golaha deegaankaasi ama gola deegaameedka, taas oo loo malaynayo in uu doonayo in uu kala diro dhammaan golayaasha deegaanada ee guud ahaanba maamulada ama maamul deegaameedyada Somaliland. Haddii aynu u weecano dhanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxa uu war ka soo saaray weerarkii, aan iraahde, weerarkii maalinimadii daraadaha lagu qaaday magaalada Nairobi, xarun maaragtay hotel lagu magacaabo Dusit. Xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii 15-kii bishan lagu qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Qoraal ka soo baxay ayay xubnaha golaha ammaanka ugu tacsiiyeen dhibanayaasha iyo helada weerarka ee uu saameeyey iyo sidoo kale dadka iyo dowladda Kenya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in ay bogaadinayaan kaalinta Kenya ee la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada, gaar ahaan kaalinteeda ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xubnaha golaha ammaanka waxay carabka ku adkeynayaan in argagixisada noocee doonta ha noqota ee muuqaalkii ay doontana haya yeelata ee ay weli tahay halista ugu weyn ee nabadda iyo amniga dunida ay wajahayaan, ayuu lagu yiri qoraal ay qaramada golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu soo saaray. Xubnaha golaha ammaanka waxay hoosta ka xariiqayaan in baahi loo qabo in fulayayaasha, agaasimayaasha iyo maalgashayaasha ficilada argagixisada la horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka. Waxay ugu baaqeen dhammaan dalalka dunida si waafaqsan waajibaadkooda xeerarka caalamiga ah iyo qaraarada golaha ammaanka ee dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinteeda kala shaqeeyaan arrintan oo ay ka kaashadaan sidii guud ahaan amniga loosoo. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyey in ficil kasta oo argagixiso uu yahay dembi aan cudurdaar lahayn, sababtuu doona ha yeeshee, ciddii doontana ha fulisee. Waxaana ay ku ammaaneen ciidamada ammaanka iyo guud ahaanba dowladda Kenya sidii maaragtay ay uga falcelisay ama ay u wiiqday nimankii maaragtay weerarkaasi soo qaaday. Fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Rihanna ayaa lagu soo waramayaa in ay maxkamad la tegeyso aabihii iyadu dhalay. Fanaanada caanka ee Rihanna ayaa aabaheed geysay maxkamad ku taala dalka Maraykanka, waxaana ay ku eedeysay in uu si xun u isticmaalay magaceeda si uu horumar ugu sameeyo ganacsigiisa dhanka majaajilada. Rihanna ayaa ku dooday in aabaheed Ronald Fenty iyo dad ay ganacsigaas la wadaagaan ay been abuureen xiriirka u dhexeeya iyada iyo ganacsigooda. Waxay dacwad ogayaashu sheegeen in ay dadweynaha marin habaabiyeen, sidoo kalena ay dhaawac u geysteen shirkadda Rihanna ee soo saarta alaabta ay isku qurxiyaan dumarka. Shirkadda majaajilada ee Fenty Entertainment oo laga codsaday in arrintan ka jawaabaan ayaan weli ka hadlin. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay in Rihanna ay shirkadda lagu diiwaangeliyo magaca Fenty ku leedahay dalka Maraykanka ayna gudbiyeen codsi rasmi ah oo lagu joojinaya arrintan ay ku dhaqaaqeen dadka loo soo dacweeyey ilaa iyo hadda sida si wana si wada sii wadaan iraada inay qaldaan dadweynaha. Mr Fenty oo Rihanna ay sheegtay in xiriir xun uu kala dhexeeyo ayaa shirkadan ka bilaabay California sanadkii 2017-kii, isaga oo uu ku helinayay nin kale oo lagu magacaabo Moses Perkins, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha Maraykanka. War saxaafadeed la soo saaray oo lagu qoray bogga shirkadan bilowgii sanadkii 2018-kii ayaa lagu sheegay in Rihanna ay kasoo qeyb geli doonto daafurka furitaanka shirkadan. Waxaa dacwadda loo la gudbiyey lagu sheegay in shirkadan majaajilada ee Fenty Entertainment ay heshiisyo la gashay 15 barnaamij oo la doonayo in Rihanna ay ka qayb gasho xafladooda, waxaana dadkaasi Ay ka qaateen lacaga gaaraya 15 milyan oo dollar, iyaga oon wax fasaxa ka haysanin Rihanna. Inkastoo Mr Fenty uu yahay Rihanna aabaheed, ma haysto awoodda uu ku matali karo Rihanna, xaqna uma lahan in uu isticmaalo magaca shirkadeeda si uu u faa'iideysto ama uu faa'iido uga helo. Sidaas waxaa yidhi dacwad ogayaasha ee kiiskan iyagu markaa gacanta ku haya. Lamana oga halka uu ku dambeyn doono kiiskan u dhexeeya wiilka iyo gabadha maaragtay, ama aan idhaahde gabadha iyo aabaheed ee isku haysta magacaas. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban. TV-ga naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Araf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna waxaa lasoo gaaray haddii aan idin soo gudbin jirnay warbixinadii dhinaca ciyaaraha ee barnaamijkeena Barida Suuban. Aan ku bilaabay Cristiano Ronaldo, xidiga kabtanka xulka qaranka ee dalka Portugal, islamarkaana weerarka ku ciyaara kooxda Juventus, ayaa koobkiisii ugu horeeyey waxa uu ka caawiyey kooxdiisa Juventus habeennimadii xalay ahayd. Kooxda Juventus ayaa noqotay kooxdii abid ugu horeysay ee sideed jeer ku guuleysatay koobka Supercoppa Italy, kadib markii ay dalka Sacuudi Carabiya ku garaacday 10 ciyaartooy oo AC Milan ah.
Cristiano Ronaldo ayaa ku awooday ama ayaa awooday in koobkiisii ugu horreeyay Juventus uu ugu hogaamiyo gool keliya oo uu ka dhaliyey kulankii AC Milan. AC Milan ayaana ahayn koox faraxsan, iyada oo garsoorihii kulanka hayay ay u hayso calool xumo weyn, waxayna uu ku doodeen in kooxdooda dhibaato gaara loo geystay, maadaama ay u arkayeen in goolkii Ronaldo uu offside ahaa, kaadh cas oo Kazi uu ahaa mid aan u qalmin, islamarkaana kooxdooda laga diiday rikoodhe. Gool uu Cristiano Ronaldo dhaliyey daqiiqadii 61aad ee qeybtii labaad ee ciyaarta finalka Supercoppa Italy, kaas oo uu caawintiisa sameeyey Pjanic, ayaa Juventus ka caawiyey in ay koobka ku guuleystaan, balse Rossoneri ayaa u aragta in ka hor inta aanay kubaddu kasoo bixin lugta Pjanic uu Ronaldo ku jiray offside ama garab dhaaf, laakiin garsoorka ayaana wax tilmaamin ama waxba tilmaamin, iyada oo calaamaduhu caalamwaduhu aanu wax saameyn ah ku yeelan go-aanka uu garsooraha koowaad ku tilmaamay inuu gool sharci ahaa. Laakiin Gonzalo Higuain ayaa laga qabtay garsooraha, isaga oo cadho weyn kula dhacay, islamarkaana ku dhawaaday inuu gacanta ula tago. Kulankan ayaa ahaa mid muran badani uu ku jiray, iyada oo xataa ciyaartooyda Milan ay ku doodeen in Matuidi uu galay qalad la mida kii kaadhka cas lagu siiyey Kazi, laakiin garsooraha ayaan xidiga reer France ciyaarta ka saarin. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa inta badan ahaa mid aan goolo layska dhalin, balse goolka uu Ronaldo dhaliyey qeybtii labaad ee Max Allegri iyo kooxdiisa Juventus ka caawiyey in ay noqdaan kooxdii ugu horeysay SJ jeer sare u qaada koobka lagu magacaabo Supercoppa Italy, waxaana uu u noqonaya Juventus ama Cristiano Ronaldo aan iraahde koobkiisii ugu horreeyey uu la qaado kooxda Juventus ee uu kusoo biiray xagaagii hadda ahaa ee ama xilli ciyaareedkan horaantiisii intaba. Haddii aynu dhanka kale u wareegno dhinaca iyo xiriirka ka dhexeeya Real Madrid iyo Eriksen, kooxda Real Madrid ayaa dooneysa in ay xidiga reer Tottenham iyo xulka qaranka Denmark Christian Eriksen kala soo wareegto kooxda Tottenham, iyada oo weliba loo arkay in uu noqon karo bedelka saxda ee Luka Modric oo ay horey Madrid uga soo qaadatay isla Tottenham. Luka Modric ayaana xilli ciyaareedkan xaaladiisa fiicnan ku jirin, laakiin waqti dheer ayay Madrid isha ku hayay in Eriksen keento Bernabeu, tan iyo markii uu kusoo dhammaaday koobkii adduunka ee lagu qabtay Ruushka 2018kii ee sanadkiina soo dhaafay ah. Qaab ciyaareedka Luka Modric ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyada oo laba arrimood sabab looga dhigay. Oo midda hore waxaa lagu qeexay hoos u dhiciisa in daalkii badnaa ee koobka adduunka iyo xilli ciyaareedkii hore uu saameyn ku yeeshay, laakiin qaar ka mid a warbaahinta Spain ayaa aaminsan in xiisihii kooxda Inter Milan ay niyadda la kici ama niyad la kici Modric uu sabab u noqday, sabab weyn u ahaa hoos u dhiciisa xilli ciyaareedkan. Waxaana weli Modric lala xiriirinaya kooxda Inter Milan iyo kooxa iyo sidoo kale kooxda Juventus oo iyaduna dhinaceeda doonaysa in ay xidigan la soo qaato, iyadoo oo loo arko in Madrid ay bedelkiisa ka dhigan karto Christian Eriksen. Laakiin war cusub ayaa kasoo kordhay xaaladda mustaqbalka Christian Eriksen ee kooxda Tottenham, kadib markii uu joojiyey wadaxaajoodadii uu guddoomiyaha Spurs, ninka lagu magacaabo Daniel Levy, uu ku doonayay in uu heshiis cusub kaga sixdo si ay Madrid uga soo degdegin. Ilo wareedyo oo aada ugu dhow Christian Eriksen ayaa sheegaya waxaa ama sheegayba waxa uu Madrid u arkaa koox aada u weyn iska dha isaga sharaf weyn ayay u noqon doontaa haddii uu Bernabeu ka ciyaaro. Marka aanu ka hadlayno kooxaha waaweyn, dabcan waxaanu ka hadlaynaa ama maskaxdaada kusoo dhacaya baa laleeyahay Madrid, waxaana ay noqon kartaa doorashada koowaad, ayaa lagu yiri war ilo wareedyo ku dhow Eriksen ay soo saareen. Dhinaca kale, ilo wareedyadan ayaa sheegaya in hadda ay u muuqato wax aan suurtagal noqon doonin in Christian Eriksen uu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Tottenham, iyadoo oo hal sano uu heshiiskiisa ka hari doono marka la gaadho bisha Juun ee sanadkan. Gudoomiyaha kooxda Tottenham, ninka lagu magacaabo Daniel Levy, ayaa qasab ku tahay in uu hoos u dhigo qiimaha waalida ah ee uu ku doonayay saxiixa Christian Eriksen, maadaama uu sanad iyo badh kadib uu xidiga reer Denmark uu si xora kooxdiisa kaga dhaqaaqi doono. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid ayaa doonaysa saxiixa xidigan Eriksen iyo sidoo kale Hazard ayay fursad weyn u heli kartaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama ay labada ciyaartooy geli doonaan min sanadkeedii heshiiskii ugu dambeeyey. Waxaana laga yaabaa in ay kooxdan ay labadan xidig iyo xidigo kaleba soo qaadatay, maadaama madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez uu sheegay in uu dhammaadka xilli ciyaareedkan uu kooxda isbedel weyn ama qaab dhismeed cusub uu la soo shirtagi doono oo uu ku wajaho xilli ciyaareedka soo socda. Daawadayaal, xubnahaasi dhinaca ciyaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suuban ee subaxnimadan saaka ah. Waxaana barnaamijka idin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo Fu'aad Guray. Aniga iyo dhammaan kooxdii farsamada ee ay Jadiida iyo Safari waxaan idinkaga tegaynaa Arag maqal dambe oo xiise leh.